Welcome, welcome to Istanbul Plaza Hotel, Jigjiga. Great service, welcoming staff, delicious food, room service, reasonable prices. We welcome both diaspora and locals to enjoy the time they stay at Istanbul Hotel Jijiga. You're watching Tilman TV London.
Daawadayaasha ku xiran Tilmaan TV, waxaan maanta idiin sidnaa xayeysiin ku saabsan hoteelka Istanbul Plaza ee magaalada Jigjiga. Istanbul Plaza runtii waa hotel caan ah oo ka tilmaaman magaalada Jigjiga, kuna yaala centerka magaalada Jigjiga. Runtii loo sameeyey si casri ah, design aad u qurux badan leh, jiif aad u qurux badan oo wanaagsan, oo runtii markaad gudihiisa gasha aad dareemaysid inaad joogto hoteelada caalamiga oo kale. Runtii gudihiisuna aad u qurux badan yahay, kusoo jiidanayo xagga naqshada iyo qaabka loo hagaajiyey gudihiisa, nadaafadiisuna ay tahay high oo aan runtii lagu taasoo kale aan la arag xagga muxuu ahay nadaafadu. Istanbul Plaza waxa kale uu leeyahay oo aad iyo aad cunto wanaagsan, oo hadday noqoto hilibkii oo kala nooca, hadday noqoto muxuu ahay chickenkii oo kala nooca, hadday noqoto kalluunkii oo kala nooca, hadday noqoto muxuu ahay pizzadii, burgerkii, muxuu ahay chipskii, sharaabkii oo aad isna kala nooc ah, shaahi oo casri ah, Istanbul tea oo ah shaaha dadka ay aadka ugu jecel yihiin oo laga sameeyey liin, muxuu ahay liin macaan, sanjabiil iyo muxuu ahaaye malab la isku daray, oo runtii ah muxuu ahay shaahi aad magaalada looga jecel yahay, oo runtii Istanbul oo kaliya qaas u yahay, oo inta badan dadku ay yimaadaan, oo aniga number one aan ka ahay. Marka muxuu ahaay ta kale muxuu ahay waxay leeyihiin waxa la yidhaahda pizza aad u qurux badan oon xalay anigoo cunay oo ku casheeyey, oo runtii macaankeeda aad garan karin siday u eg tahay. Ilaahay markaad eegto runtii waxaad xusuusanaysaa muxuu ahay pizzooyinkii laga cuni jiray wadamada sida muxuu ahay Yurubta, America iyo Asia ayaad xusuusanaysaa, iyagoo ay joogaan muxuu ahaa kuwo ama muxuu ahaa chefaf aad u sarreeyo oo laga soo xulay wadamada caalamka kana shaqeeya hilibka, hadduu noqdo xaniidkii, hadduu noqdo faxfaxi, hadduu noqdo galaangalkii, hadduu noqdo rooskii, any nooc oo hilibkii ah, kalluunkii sidoo kale, fish fingerkii, fishkii caadiga ahaa, whole fishkii, nooc walba ayaad ka helaysaa. Haddaba jiifka Istanbul wuxuu leeyahay jiif aad u qurux badan oo runtii markaad gudihiisa gasho aad runtii aad iyo aad muxuu ahay aad u xusuusanayso muxuu ahay waxyaabo fara badan oo wanaagsan. Runtii waxaan idin leeyahay Istanbul Plaza kusoo dhawaada. Istanbul Plaza, Istanbul Plaza waxaad ka heli kartaan shaqaale aad u dhagan nugul oo runtii aad iyo aad muxuu ahay ugu dhagan nugul shaqadooda. Markay ku yimaadaan ayagoo qoslaya, smiling ku samaynaya, ku shaqayn doonaa shaqadaada. Kusoo dhawaada Istanbul Hotel. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Istanbul Hotel, magaalada Jigjiga. Anigaygan idinla hadlaya ayaan waxaan ku suganahay magaalada Jigjiga. Runtiina waan ka helay cuntadiisa. Saddexda waqtina halkaa ayaan cuntada ka cunaa, waana cunto aad u wanaagsan oo cheap ah marka loo eego hoteelada kale. Kusoo dhawaada Istanbul Plaza. Wuxuuna ku yaallaa magaalada Jigjiga, wadada weyn ee isku xirta Hararkeelaa ilaa iyo wadada muxuu ahaa Wajaale dhexdeeda ayuu ku yaallaa, inta udhexaysa ayuu ku yaallaa. Wuxuuna uleeyahay bridgeka, wuxuuna kasoo horjeedaa hotelka Zedam la yidhahda ayuu kasoo horjeedaa. Soo dhawaada, soo dhawaada halkaas iyo muxuu ahaaye dee soo dhaweyn wanaagsanna waad ka heli doontaan. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo buffet oo aroorta hore ah oo dadku ay ku quraacanayaan. Room service ayuu leeyahay oo muxuu ahaay roomka ayaa lagugu keenaya, telefonka ayaa taabanaysaa, room service ayuu leeyahay. Kusoo dhawaada Istanbul, Istanbul Hotel. Ballanteenu waa Istanbul Hotel, isagoo aad ka heli doontaan waxyaabo fara badan u baahataan. Wuxuu leeyahay qolalkii shirarka oo kala nooca, 1 iyo 2 iyo 3 ayuu leeyahay. Haddaad u baahataan 20 qof qol buu leeyahay. Haddaad u baahataan 100 qof qol buu leeyahay. Haddaad u baahataan 200 qof wuxuu leeyahay hall, intaasoo hall buu leeyahay: 1, 2, 3, Istanbul Hall number 1, Istanbul Hall number 3, number 2, Istanbul Hall number 3, intaba wuu leeyahay. Kusoo dhawaada insha Allah. Ballanteenu waa Istanbul, ballanteenu waa Istanbul. Cunto caafimaad leh iyo sharaab macaan iyo pizza. Kusoo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaa ciyaaraya Man United iyo waxaa wada dheelaya iyo Liverpool. Man United hal gool leh, Man United hal gool leh, maasha Allah. Istanbul Hotel oo leh muxuu ahaaye screen weyn oo ciyaaraha lagu daawado. Dadkiina waa wada daawanaya. Markaa dadka halkaa wada fadhiya, maasha Allah. Dhalinyaradii waa wada daawanaysaa, maasha Allah. Wax walbaa wada daawanaya, maasha Allah.
TV, your voice, your news.
Stay informed with breaking updates and trusted reporting.